Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan bulshada halkan kula wadaagayaa qiimaha badan ee qadarinta badan ee na jecel ee aanu jecelnahay in maalinta Khamiista ee bishu tahay 29 la qaban doono tababar ku saabsan sidee aada u dooran kartaa lamaanahaaga nolosha kula wadaagaya, ama qof nolosha kula wadaago qiimo badan oo noloshaada kaala qeyb qaata sideed ku dooran kartaa, wadadeed u mareysaa, sidaad ku heli kartaa lamaane kuu qalma oo ku qadariya oo ku sharfa oo noloshu runtii kula maala. Barnaamijka waxaa inoo soo jeedinayaa tababare Cabdiraxmaan Rijaal. Waxaa lagu qabanayaa maxadka Maxadu Risaala ee bariga ka xiga masaajidka weyne Mustajaamaca. Kaadharka lagu gelayo ama lagagala qayb gelayo tababarka waxaa laga qaadanayaa Maktabatul Iimaan oo ka soo horjeeda masaajidka weyne Calimataan Internationalka. Sidaa awgeed bulshada waxaan ku waaninaynaa inay aan ku dhiirigelinaynaa inay barnaamijka si wanaagsan uga soo qeyb galaan, siday noloshooda iyo naftooda ugu raadiyaan qof nolosha la wadaaga, xayaatada kula qaybsada oo qiimo badan. Waayo waxaynu arkaynaa maanta bulshadii dadkii oo isfuraya, dadkii oo kala tegaya, dadkii oo runtii dhexdooda aanay maxaba ka jirin, ama meel kasta aad arkaysaa dad ku kala tegaya. Markaa si aad marka hore u hesho qof nolosha kula wadaaga, waa inaad halkaa insha Allah kasoo qayb gashaa, khayrka iyo barwaaqadaana aad nagala soo qayb gashaa. Wasalaamu calaykum.